Haddaba caawo barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tanii intaynu kala maqnayn. Barnaamijku waa kii saddexaad, iyadoo aan hubo inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeennii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba. Haddaba barnaamijka caawa waxaanu idinkugu haynaa sheekooyin xiise leh. Ciidankii go'doonsanaa ee Xamaas oo caawa warar kala duwan ay ka soo baxeen xaaladoodu. Ma la sii daynayaa? Ma hubkaa laga dhigayaa? Israa'iil golaheeda wasiirada war laga helay ayaa la helay caawa. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaa waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa mar kale oo la sheegay galabta inay Yuhuud fara badan ay tageen qabuurihii ay ku aasnaayeen saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee dhanka bari ee masjidka barakaysan ee Al Aqsa, qabuurahaas oo lagu magacaabo Baaburaxma. Haddaba maxay sameeyeen? Ujeeddadoodu maxay tahay? Tafaasiil iyana sheekadaa ku saabsan ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa Midowda Yurub oo qorshaynaysa inay magdhow weydiisato Israa'iil. Sidee wax u jiraan? Iyana war baan idinkaga hayaa. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeenna kusoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale naga xusuus ah janalkeenna kale ee Nadaara, Qisooyinka Nadaara 2. Qisooyinka Nadaara 2 waa janal aynu kusoo gudbinno qisooyinka cajaa'ibka ah. Waxaa ku jirta qiso kale oo cusub. Maadaama maanta ay Talaado ahayd, waxaan soo geliyay qiso cajiiba oo aad ka heli doontaan oo aad markaa si weyn uga daawan doontaan mawduuca ay markaa xambaarsan tahay. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa idinkugu haynaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, 6 Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha oo Arbaca ay soo galiso, waana barnaamijkeenii saddexaad. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka. Maalmahan waxaa socotay dood ku saabsan ciidanka Xamaas ee go'doonsan ee dhanka koonfurta Rafax, sidee laga yeelayaa? Maraykanka ergayaa u jooga meesha, Witkoff iyo Kushner waxay la shirayeen Netanyahu. Waa la isfahmi weysnaa. Waxaa laga baqayana waxay ahayd isku dhac inuu halkaa ka dhaco, xabad joojintii burburto, wixii laga shaqaynayay dhan meesha ka baxaan.
Haddaba Maraykanka waxay soo jeediyeen in hubka ay dhigaan nimankan ee hubaysan ee Xamaas, iyagoo nabadooda qabana dhanka Xamaas ay maamusho ee Gaza in loo wareejiyo oo halkaa la geeyo. Waa tii Netanyahu isaguna uu diidanaa. Marka dooddu marka way socotay maalmahan dhan oo waxba layskuma raacin. Waa tii kulan albaabada u xiran yahay maalin ka hor ay yeesheen oo markaa wax laysku mari waayey. Haddaba sheekada marka cajiibka ee caawa soo baxday, warbaahintii Israa'iil waxay leedahay kabinetka golaha wasiirada ee Israa'iil qayb ka mid a waxay leedahay cabinetkaas ayaa war laga helay oo ay leeyihiin Kushner, waa wiilkii sodoga u ahaa Trump ee ergeyga ahaa, iyo Netanyahu waxay isku waafaqeen arrintaa, way ka heshiiyeen. Haddaba marka maxaa laga heshiiyey? Ma runbaa Kushner inuu qaatay warkan Israa'iiliyiintu faafinayaan? Marka laba waroo kala duwan ayaa isla caawa soo baxay oo aan rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba marka ugu horreysa, telefishinka Al Carabiya ayaa warkii ugu horreeyey soo qaatay. Wuxuu leeyahay warbixino laga helayo kabinetka Israa'iil ama golaha wasiirada Israa'iil maanta oo Talaada waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo ninka la yidhaahdo Jared Kushner, oo ah wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyo ergeygiisa gaarka ay Witkoff inay isla gaareen heshiis ku saabsan in laga fogeeyo Gaza dagaalyahanada Xamaas ee ku jira godadka dhanka Rafax. Marka hore warkaanaa soo baxay, macnaha Maraykanka iyo Israa'iil waxay isku waafaqeen in nimankan meesha ku jira hubkii inta laga dhigo laga fogeeyo Gaza dhan ay iskaga baxaan. Fikraddan fikrad cusub maawo. Netanyahu wuu qabay weligiis in la laayo ama inay meesha isaga tagaan. Nimanku waa niman halis badan, waa niman kumaandoosa. Haddii xataa dhanka kale loo wareejiyo, hub meeshay ka helayaan hadhow marka Israa'iila ku bilaabayaan. Marka nimankaa waxay leeyahay ha naga fogaada, ha nooga baxeen Gaza oo dhan. Marka fakarkii marka waxay ku leeyihiin kabinetkii dhinacyadu waa isku afgarteenoo waa laysla qaatay, laakiin warbixinta waxaa ku jirta dowlad ilaa hadda ogolaatay ma jirto. Xaggee marka la geenaa dadkan? Masar way diiday, dowladihii kale way diideen. Waxay idhahdeen dadkan waddankooday leeyihin, xaggee loo masaafurina? Hubka ka dhiga, laakiin meeshooda kale ha joogeen. Waa tii heshiiskaba ay ku jirtay, hubka hadday rabaan ha dhigaan, wayna joogi karaan. Sootuu heshiiska ahaa, maxaa isbedelay? Maya, annaga waa ka cabsanaynaa dheh. Israa'iiliintu waxay dhaheen annaga waa ka baqaynaa nimankan. Nimankan annukh baa la yidhahdaa, waa commandos halis badan. Annagu marka nimankan waa ka baqaynaa. Markii marka sheekadaa soo baxday oo warka Israa'iiliyiintu ay wareejinayaan oo la leeyahay sidaasay wax u jiraan, sidaasay wax u jiraan, ayaa Aljaziira xog kale soo heshay isla saacada kadib markii warkaa uu soo baxay. Haddaba marka warbixinta ugu dambeysa oo caawa soo baxday oo Aljaziira ay heshay waxay leeyihiin hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa iyaduna war dambe caawa sheegtay. Waxay leedahay Kushner wuxuu codsaday in dagaalyahanada Rafax ku jira in loo gudbiyo dhanka kale ee Gaza. Kushner waa wiilka uu sodog u yahay Trump ayaa wuxuu sheegay in loo ogolaado dagaalyahanada Rafax ku sugan inay u wareegaan dhanka kale oo ay Xamaas ay maamulayso, oo markaa hubkoodana ay dhigaan, kadibna halkaa loo wareejiyo, Israa'iilna ay markaasi ogolaato. Marka waxaa labadan war way iskhilaafsan yihiin. Meeshii la kala taagnaa maalmo ka horay weli taagan tahay baash. Wax la heshiiyey meesha maba jiraanaa lee. Isla caawa waqti dambe isla hay-adda wararka u faafisa Israa'iila warkan iyadana sheegaysa. Ninkii Kushner wuxuu le war waxaa isku waafaqna male, nimankan sidaa ay ku fiicantaha, meel kaloo la geey male. Sheekadana waa xanibmaysaa maanta o dhan, ma lays hor fadhina. Waddan aqbalay dadkan in la geeyey ma jiro. Marka nimankan hubkaa laga dhigo, kadibna dhanka kale ha u wareegeen meeshay rabaan oo Xamaas ay joogto ha tageen. Sheekadu marka halkaasay marka maraysaa caawa. Sheekadii marka way qasad tahay.
Nimankii Maraykanka waxay leeyiin waxaynu u joognaa halkaas in arrintan xal loo helo, haddii kale saacad kasta iyo daqiiqad kasta dagaalku qarxi karaa. Nimankan godka hadday ku daahaan, inta soo baxaan Alyaasiin ay wataan nagta ka bilaabaya. Marka sheekada marka xaalku waa xun yeeleen. Marka arrinkaa waa in deg deg wax looga qabtaa, haddii kale xabajoojintu halisay ku jirtaa. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale xiisaha leh barnaamijkeena kusoo qaadan waxay tahay nimankii Yahuudda ahaa way caadaysteenba Masjidka Al Aqsa inay waxay rabaan ku sameeyaan. Waayadan dambe marka waxay keeneen qabuuro waxaa jira dhanka bariga masaajidka ku yaala oo saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaar ka mida ay ku aasan yihiin. Halkaasay waxay bilaabeen inay qabuurihii burburiyaan, ay tagaan, ay ku qayliyaan, waxay rabaan ku sameeyaan. Ciidanaana waardiyeynaya qabuurahaas. Meeqa sanay jiraan? Waxaa lagu leeyahay 1400 oo sanay jiraan. Waagii Cumar bin Khadaab ayaa wuxuu sameeyey maaragtay saxaabadii loo diray inay qabsato maaragtay Quds, qaarkii ka dhintay meesha lagu aasay. Salaaxudiin Al Ayuubi waagiisii isaguna taabiciintii iyo raggii iyaguna waaweynaa halkaasaa lagu aasay. Marka saxaabadii iyo taabiciintii iyo rag badan ayaa marka meesha ku aasan. Marka meeshii inta tageen galabta ayay waxay ku bilaabeen inay burburiyaan, muslimiintiina waa iska seexanayaan. Haddaba Aljaziira ayaa goordhow qortay warbixin laga soo xigtay dowladda hoose magaalada Qudus oo ka hadlaysa arrintan iyo dhibaatada ka iman karta iyo carada ka dhalan karta caalamka, buuqa ka iman kara, waxaasoo dhan laga hadlaya. Marka hawshaasu halkaasi iyaduna maraysa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Midowda Yurub oo markan doonaya inay markaa magdhow weydiistaan Israa'iil. Tolow maxaa laga hadleeyey? Barnaamijka qaybta dambaan idinku haya.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba qaybihii ugu dambeeyay ayaynu maraynaa. Waa habeennimo Talaado ah oo ay soo galayso Arbaco. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa khubaro waddanka Norway u dhalatay, gaar ahaan nin brofessor ah ayaa soo jeediyey in Midowda Yurub ay inta fadhiistaan magdhow ka qaataan Israa'iil. Wuxuu yidhi mashaariicdii Midowda Yurub ay ka wadeen Gaza oo dhan Israa'iila burburis, iskuullo, goobo biyaha laga cabo, wixii oo dhan, wixii mashaariic ahaa, lacagta bilyaniska Midowda Yurub ku bixiyey, Israa'iil waa burburis. Marka waa in tallaabo laga qaadaa, magdhowna laga qaadaa Israa'iil. Yaa ka qaadi kara? Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay khabiir u dhashay waddanka Norway ayaa sheegay inay Israa'iil waajib ku tahay inay magdhow bixiso oo ay Midowda Yurub siiso, maadaama ay burburisay mashaariicdii Gaza oo dhan inay burburisay. Haddaba marka warbixinta marka way sii socotay, waxaa leeyahay macallin ka dhiga sharciga caalamiga ah, xuquuqda insaanka, jaamacadda Oslo ee waddanka Norway, ninka la yidhaahdo Gentian Zerbi, Ayaa sheegay inay tahay Israa'iil inay qaado mas-uuliyadda oo markaa qaanuunka lala tiigsado, magdhowna ay bixiso, maadaama ay burburisay madaaristii, cisbitaaladii, warshadihii iyo wixii Midowga Yurub uu lacagaha bilyaniska ku bixiyey oo dhan inay Israa'iil burburiso. Qaanuunkaa qabanayo yidhi, waa in la qabtaa, laakiin yaa qabanaya? Sheekada meeshaas ha la qabto iyo ha la soo xoro iyo way iska dhooba tahay, laakiin yaa samay kara? Ma jirto. Waa arki doonaa, laakiin maalin uun waa la xisaabtami doonaa adduunkan. Haddaba barnaamijkaygii intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan idin xusuusinaynaa qisooyinka Nadaara 2, channelkayga kale. Halkaas waxaa ku jirta qisadii Talaadada oo aan soo gudbay oo aada u xiiso badan. Dadka qisooyinka jecel halkaasay caawa ku faysteynayaan oo seexanayaan. Intaa aan mar kale kulmayno, like gareey oo share gareey barnaamijka, fakarkiinana dhiibta. Nabadgelyo.